April Catherine waxaa sanadkii 1988-dii loo magacaabay safiirka dalka Maraykanka uu fadhiya dalka Ciraaq. Waxaa la sheegaa inay ahayd haweeney fidna katalis ah. Waxay aada uga shaqaysay caawimaadii ay Maraykanku siin jireen Madaxweyne Sadaam Xuseen markii uu dagaalka kula jiray dalka Iiraan. Dalal badan oo Bariga Dhexe ayay horey uga soo shaqaysay, waxayna la falgashay dhaqanka Carabta. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn uga warrami jirtay shirqool ay Catherine u dhigtay Madaxweyne Sadaam Xuseen, maadaama uu aaminay markii uu Maraykanku ka caawin jiray dagaalka uu kula jiray Iiraan. Waxa ay ka dhaadhicisay inaanu Maraykanku shuqul ku lahayn khilaafaadka u dhexeeya Carabta, sidoo kalena aanu Maraykanku waxba ka qabin in duulaan uu ku qaado Kuweyt oo khilaaf kala dhexeeya Ciraaq. Waxa ay haweeneydaasi ku dhiirigelisay Sadaam Xuseen inuu weeraro Kuweyt oo uu dantiisa fushado. Markii uu qabsaday ayaa Madaxweyne Bush u hanjabay Sadaam Xuseen. Waxay u sheegtay in hanjabaaddu ay tahay oo keliya afka oo lagu raaligelinayo Kuweyt iyo dalalka Khaliijka Carabta oo aanay dhabka ahayn. 2-dii Ogost 1990-kii ayuu Maraykanku duulaan ku qaaday Sadaam Xuseen iyo ciidamadiisii haystay Kuweyt. Haweeneydii shirqoolka u dhigtay Sadaam Xuseen waxa ay Ciraaq ka duushay 2 maalin ka hor duulaankii Maraykanka. Madeleine Albright waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka wakhtigii Madaxweyne Bill Clinton sanadkii 1993-dii. Madaxweyne Clinton waxay ka dhaadhicisay in xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ee xilligaas, Butrus Qaali, aanu istaahilin inuu mar labaad isu soo sharaxo jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo khatar ku ah danaha dalka Maraykanka ee adduunka. Maraykanka ayaa go'aankaasi qaatay. Madeleine Albright ayaa Butrus Qaali waxay ugu tagtay xafiiskiisa, waxayna ku tidhi: "Ama ku dhawaaq inaadan mar labaad u tartamayn xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ama codka diidmada qayaxan ee veto ayaanu adeegsanaynaa. Waxaadna haysataa inaad jawaab ku keentid 24 saac gudahood." Markiiba way ka dhaqaaqday iyadoo oo kibir muujinaysa. Sidaas ayuu xilkiisii ku waayay Butrus Qaali, wuxuuna markii dambe ku calaacalay in haweeneydaasi ay xilka ka qaaday, iyadoo weliba si bilaa xurmo ah ula dhaqantay. Labada aqoon-yahan ee la kala yidhaahdo Rene Descartes iyo Aristotle waxay aaminsan yihiin caqiido siyaasadeed oo adduunka si weyn ilaa maanta looga dhaqmo, waxayna caqiidadaasi dhigaysaa: haddii siyaasad ahaan lagaga adkaado, waxaa kuu furan saddex waddo oo kala horraysa inaad mid ku dhaqaaqdo. Ta koowaad waa inaad ku jawaabtid hab siyaasadeed u dhigmaa tanaad ku guuldaraysatay. Ta labaad, haddii aad weydid jawaabtaas, waxaa kuu furan inaad dagaalanto. Tan saddexaad waa inaad isdhiibto haddii aad midna awoodi weydo.